Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadee dhammaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halkan aan ku sugannahay waa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa. Dhinacayga waxaa fadhiya madaxweynaha xiriirka kubadda cagta dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdifataax Mataan Siciid. Cabdifataax, waxaan kugu soo dhaweynaya ugu horeyn telefishinka Horn Cable TV.
Waan dhowahay Ciise, masan tahay.
Waa tahay Xaaji, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa oo noqonaysa ujeedka daarneed booqashadiinu imaatinka magaalada Hargeysa.
Aad ba mahadsan tahay. Waxaan ka helay imaanshahayga caasimadda Somaliland ee Hargeysa booqasho casuumad, macnihii I think in aan ka helay casuumad wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland oo aan kaga qeyb gelinay koobka xiriirka kubadda cagta ee Somaliland oo run ahaantii semifinal soo gaadhay. Sidoo kale waxaan u nimid inaan khibrad wadaag ka qaadano qaabka ay u asaaseen horyaalka Somaliland oo run ahaantii aan rabno anaga laftirkan inaan dhowaan bilowno.
Waa sax. Ma jiraan kooxo ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida oo maxay tahda ka qayb gelaya tartankan horyaalka bilaabaysa hadda?
Run ahaantii waxaan ugu talagalnay bilowga horyaalka oo ah wax nagu cusub maanta annaga, laakiin ka dhisan macnihi waxa weeye Somaliland. Waxaan ugu talagalnay 17 xafiis oo xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida ka kooban. Way ka badan yihiin xafiisyada intaas, laakiin hadda waxaan ku bilaabi doonaa in 17 xafiis aan ku bilowno sida ugu dhaqsaha badan, kuwaasoo insha Allah macni waxa weye u kala xili doonaa horyaalka koobaad iyo horyaalka labaad, oon hadda aan dhamaystirnay waxyaabihii lagu aasaasayey, shuruucdii, aduu documentiska oo dhan baan hadda macni waxa weeye baan maanta insha Allah faraha ka qaadnay. Sida ugu dhaqsaha badanna hadda waan bilaabi doonaa.
Su-aasha kale aan jecelahay inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, hadda markii aad timaadeen magaalada Hargeysa, maxaa xabiyaa kala kulanteen ama waxyaabihii idin cajab geliyey intii aad ku sugneed xogdoonka maxaa ka mid ah?
Run ahaantii waxaan booqanay meelo kala duwan, laakiin waxyaabihii maanta ilaa hadda maskaxdeedaan ka bixin ee noogu fiicnaa waa qaabka ay u shaqeeyaan xiriirka kubadda cagta Somaliland, oo hadda tusaale ahaan hadda Somali Cable oo kale, muxuu ahaa, waxa weeye qaabka hadda xogta ay u ururiyaan oo run ahaantii ay u aasaaseen horyaalka kubadda cagta ee Somaliland, oo ay qeyb ka yihiin ama ay ku tartamayaan xafiisyada kala gedisan iyo ciidamada kala gedisan ee macnihi waxa weye Somaliland leeyahay. Tusaale ahaan hadda waxaan arkaynay kooxda Goodir la dhaho booliska ah, ciidanka qaranka, xafiiska maaliyadda. Waxaana kusoo beeganay ciyaartii muxuu ahaa kooxda maaliyadda iyo oo A ah oo FA Cup ciyaarayay, macnaha koobka xiriirka kubadda cagta la dhaho, iyo waxaan kaloon daawanay muxuu ahaa iyo waxa wada ciyaarayay xafiiska muxuu ahaa cadaaladda, macnihi wasaaradda cadaaladda oo iyaduna B ahayd, oo run ahaantii ay ku guuleysatay macnihi waxa weeye kooxdii B da macnihi ka tartamaysay. Sidoo kale waxaan nasiib u helay shalay inaan daawano wasaaradda xoolaha iyo dowladda hoose oo run ahaantii ugu kurkurooneyd, oo shalay macnihi waxa weye wasaaradda xooluhu ay badisay. Waxaan aada ugu faraxsannahay ma waxyaabaha aan aadka uga sii helnay ka mid ahaa aasaasidda horyaalka muxuu ahaa liiga ay sameeyeen xiriirka kubadda cagta iyo documentationka laftiisa oon meesha ku aragnay, wax aada noo cajibiya ahayd oo toosaan u qaadanay, oo run ahaantii ku salaysan xidhiidhka CAF ama CECAFA ama FIFA nuqulada ay kasoo dejiyeen, shuruucda macnihi ay ku dhaqmayaan inuu ahaa macnihi shuruucda CAF iyo CECAFA iyo FIFA, oon aaminsannahay dadka kubadda cagta macnihii ku mashquulsan ama ciyaaraha ama shaqo ka dhigtay inay hal luuqad ku wada hadlaan oo ay luuqadaas tahay macnihi waxa weeye shuruucdada iyo nidaamyada ay FIFA iyo CAF iyo CECAFA ay soo dejiyeen. Marka waxaan leenahay qaabka ay u diiwaangelinayaan ciyaartooyga, qaabka macnihii waxa weeye xog ururiska iyo aasaasidda lafteeda ay aasaaseen muxuu ahaa horyaalka Somaliland, oo waxaa in loogu dayda ay tahay, waana sababta iyo muhiimadda noo raacaysay imaanshaha iyaga iyo casuumadayda noo raacaysay Inaan khibrad wadaagga ka qaadano oon dib ula noqono.
Waa tahay, waxaa qabanaysaan tartankan horyaalka dowlad deegaanka Soomaalida, misleediin tartamo kale oo isagana ka duwan baa qaban doontaan?
Waad mahadsan tahay, Ciise. Hadda waxaa noo soo gabagaboobay muddo hadda 8 cisho ka hor tartanka 17 jirada ee macnihi caasimadda magaalada Jigjiga, oan iska kaashanaynay xafiiska nabadgelyada iyo ciidanka xooga gaarka ah iyo federation kubadda cagta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Tartanka 17 jirada waxaa noogu magac darnay tartanka nabadda ama Peace Cup baa lalahayay. Waxaa ku guuleystay xaafadda lixaad. Run ahaantii tartankaas uu sii dhaadhici doonaa ee waxaan damacnay inaan gaadhsiino da'yar 17 jirada ah xilliga intay iskuul fasaxa ku jiraan si ayna wax kale ugu mashquulin. Wuxuuna ka dhici doonaa macnihi waxa weeye meelaha aan ka baxsan macnihi caasimadda. Hadda caasimadda aan ka qabanay 20 kooxood. Waxaan ku xigsiin doonaa maamul magaalooyinka oo shan ay noo dhiman tahay, sida maamulka magaalada Goday, maamulka magaalada Qabridahar, maamulka magaalada Dhagax Buur, maamulka magaalada Qawri Bayax iyo maamulka magaalada Wajaale. Waxaana macnihii ku tartami doona oo halkaa iska hor imaan doona dhalinyarada 17 jirada ah. Tartankaana waxaan iska kaashanaynaa xafiiska nabadgelyada iyo ciidanka xooga gaarka ah. Waxaana la dhahaa Peace Cup. Hoos buu dhici doona, insha Allah.
Insha Allah. Waxaan jeclaan kusii weydiiyo tartankan 17 jir aad qabanaysaan, 17 jir ma waxay matelayaan gobol ahaan mise koox koox mise xaafad xaafadda matelayaan?
Waxay matalayaan macnihi waxa weye waa xaafado. Tusaale ahaan dadkii naga soo gabagaboobay toddobaadka dhaweyd soo dhameynay ee xaafadda lixaad ku guuleysatay, waxaa ku tartamaya 20-ka macni waxa weeye xaafadood ee maamulka magaalada uu leeyahay. Sidoo kale annaga fursad waxaa noo ahaa inaan dhalinyarada 17 jirada ee deegaanka matalaya aan ka dhex xulanno, kuwaasoo ku maqnaa hadda intaan kasoo baxaynay safarkayga magaalada Zuwai ee deegaanka Oromia, ay kula tartamayaan leagueska Ethiopia oo dhan iyo deegaanada Ethiopia o dhan bay macnihii kula tartamayaan 17 jiradooda. Waxaan aad ugu faraxsanahay in da'yartaasi ay ka qayb ka noqdaan 50 dhalinyara oo qaranka macnihii Ethiopia loo xushay in shan aan ku yeesho maanta.
Waa tahay, su-aasha kuleen ku weydiin waxay noqon doontaa, maxaa ballanqaad nooceed ka hesheen maxay toole xiriirka kubadda cagta Somaliland inaad wada ciyaarsiin doontaan Daad Madheedh iyo maamulka magaalada Jigjiga?
Run ahaantii annaga iyo xiriirka kubadda cagta ee Somaliland waxaa naga dhexeeya xiriir walaaltinimo. Tusaale ahaan hadda, Ciisow, shalay waxaad arkaysay macnihi waxa weeye madaraad garsoorayaasha dhexdhexaadinayay macnihi ciyaaraha kala gedisanaya Somaliland ama semifinalka waxay ahaayeen kuwa annagu hadda aan soo tababarnay xiriir ahaan, oo xiriirka kubadda cagta ee dowladda deegaanka Soomaalida soo tababaray 10 garsoore oo Somaliland u dhashay. Run ahaantii ani farxad gooni ay ahayd in midhahaygii aan soo beeray inaan shalay ku arko iyagoo dhexdhexaadinaya. Sidaas si lamid ah waxaan ka wada hadalnay xiriirka kubadda cagta ee Somaliland in horyaalkii deegaanka Soomaalida, gobolada iyo maamul magaalooyinka, 11 gobol iyo lix maamul magaalo, horyaalkooda wuxuu ahaa caasimadda magaalada Jijiga, koobka ku guuleystay, inay iska hor yimaadaan oo ciyaar walaaltinimo, saaxiibtinimo ciyaaraan, sida ay gobol Highland iyo wada ciyaarayaan hadda gobolka Banaadir Soomaaliya wada ciyaarayaan. Saas si lamid ah waxay naga codsadeen inaan Somaliland aan la ciyaarno gobolkii Daadmadheedh ee ku guuleystay horyaalka Somaliland inuu ka hor yimaado maamulka magaalada Jigjiga kooxda ku guuleystay horyaalka. Taana waan aqbalnay, insha Allah. Diyaargarowda baan ku jirnaa. Waxaan iman doonaa, insha Allah, macnihi waxa weeye caasimadda magaalada Hargeysa. Iyaguna waxay nooga iman doonaan caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Ciyaartaasna insha Allah way dhici doontaa, waxaan ka wada hadalnay weeyaan.
Hadda waxaad ku sugan tahay xarunta telefishinka Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa. Xarunta telefishinka Horn Cable, kulankii aad la qaadatay maamulkiisa iyo xiriirkeed ka udhexeyn doona adinkiyo TV-ga Horn Cable TV nooc mu noqon doonaa?
Waxaan la kulanay oo shalay ay casuumadeyda qeyb ka ahaa oo isaguna si fiican noo soo dhaweeyey maamulka Horn Cable TV oo u horeeyo guddoomiyaha Farxaan iyo agaasimaha macni waxa weeye Horn Cable TV Khadar Ciise. Run ahaantii waxaan ogsoonahay in Horn Cable TV ay ka caawiso tartanada kala gedisan ee kubadda cagta ee ka dhaca gobolada Somaliland. Sidaas si lamid a, maadaama Horn Cable TV qeyb ka tahay macnihii TV-yada ka shaqeeya dowladda deegaanka Soomaalida, baa wuxuu noo ballan qaadeen inay sidaas si lamid ah dhiirigelin doonaan dhalinyarada.
Tartanada macnihii qaban doonaan. Gudoomiye Farxaan wuxuu noo ballan qaaday inuu cover garayn doono dariiska ay ku ciyaarayaan da-yarta 15 jirada deegaanka meel walba ay joogaan, inuu isagu macnihi naga qaabili doono insha Allah. Adu si dhow inuu noola xiriiri doono, oo sida hadda xiriir kubadda cagta ee Somaliland uu tartanada markay qabanayaan uu isagu fundiga uu u bixiyo, sidaas si lamid inuu deegaanka Soomaalida iyada lafteeda uu qeyb weyn ka qaadan doono, macni waxa weeye barbaarinta, kobcinta iyo macni waxa weeye dardargelinta dhalinyarada ee ku hawlan ciyaarista kubadda cagta, oo hormuud u yihiin inayna hadda ka hor ama hadda kadib, muxuu ahaa, markay ciyaartu socoto dhalinyaradu ay kaga mashquulaan muqaadaraadka, intay meel xun geli lahaayeen inay macni waxa weeye ay kubadda ku mashquulaan. Wayna ku mahadsan yihiin soo dhaweynta ay noo muujiyeen.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdifataax. Intaas waxaa nooga wareysi koobnaa ee la lahay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta dowlad deegaanka Soomaalida. Aad baad mahadsan tahay.